الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Kitaabu ladkaari, adkaartii buu u kitaab yahay. Adkaartii, baabu fadli dikri walxasi caleyh, dikriga boorin laysku booriyo dikriga Ilaahay iyo fadiilada uu leeyahay yaa halkan laga geliya. Qaala Allahu tacaala: waladikrullahi akbar. Waladikrullaahi, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, akbaru wey. Ay dikrulcabdi rabbahu yaa afdalu min kulli shay. Xusidda addoonku uu Ilaahay xusayo mar la arka carabkiisa uu ka xusayo yaa wax la arkaba ka wey. Qolyo kale waxayba leeyihiin muraadka looga jeeda waxaa weeye dikrullaahi cabdahu biraxmatihi baa akbaru min dikrihim iyaahu bidaacati. Wala dikrullaahi akbar, Ilaahay xusitaankiisa addoonkiisa uu xusayo, Ilaahay baa addoomihii xusay, biraxmati buu ku xusay, naxariis buu ku xusay, yaa akbaru ka weyn min dikri lcabdi rabbahu. Addoonku inuu Ilaahiisa xuso, xuska Ilahay baa ka weyn. Maxaa Ilahay baa ballan qaado, wuxuu yidhi waaya: idaa dakaranii cabdi dakartuhu. Ya qof alla qofkii i xusa anigana waan xusayaa buy. Fain dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'i. Hadduu jameeco igu xusa, jameecatiisa ka khayr badan baan ku xusaya, waa malaa'igte. Hadduu keligii i xusana, anigana keligii baa u naxariisanayo Ilahay leey. Wa qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, xusa, adkurkum, waan idin xusayaa. Fadkuruunii bidaacati, daacada i xusa, daaca igu xusa, daaco oo cibaado la imaada, ama fi raqaa'i, waktiga barwaaqada ay xusuusta oo shukrigayga iyo nicmadayda garta, nicmadayda shukrigeeda garta. Adkurkum, anigana waan idin xusayaa, bilmakfirati, makfiraan idin dhaaf, waan idin dhaafaya wixii dunuuba idinka dhacay, ama fi shiddati, markay dhibaatadu in qabato yaan idin xusaya, dhibkaan idinka qaadaya buu Ilahay. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada, tadarucan iyo wakhiifa, tadaruc iyo wakhiifatan, yacni qarsooni, hoos ahaan Ilaahay u xus naftaada. Adikru lkhafiy baa la yidhaha, wuu ka fadli badan yahay dikriga kaloo jahriga. Duuna aljahri min alqowl, adigoo qowlka kula jahrin oo kor aan u qaadin Ilaahay xus, bilquduwi, gelinka hore, iyo wal aasaali, gelinka dambe. Walaa takun, ha noqonin, min alqaafiliin, kuwa Ilahay hilmaamaa ka mid noqonin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wadkuru llaha, Ilahay xusa, katiiran, wax badan, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuuna, inaad liibaantaan darteed. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: ina almuslimiina walmuslimaat, ilaa qawlihi tacaala: wadaakiriina Allaha katiiran, kuwa Ilaahay xusayo wax badan iyo wadaakiraat, acad Allahu lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey, makfiratan, dhaafid, iyo wa ajran cadiima. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay iyo nabiga rumeeye, udkuru llaha, Ilahay xusa, dikran katiira, xus fara badan, wasabixuu, Ilaahay nazaha, bukratan iyo waasiila, gelinka hore iyo gelinka dambe. Walaayaatu fi lbaabi katiiratu macluum, aayaadka kusoo aroortay dikriga Ilaahay fadiilada uu leeyahay iyo boorinta la isku booriyo waa fara badan yihiin buuri. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasul lahi wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: kalimataani, laba kelimo, khafiifataani cala lisaani, carabka ku fudud oo markii la dhahayo wax ku dhibaya aan ahayn, haqiilataani fi lmiisaani, miisaankana ku culus oo ajirkooda uu aad u weyn yahay, xabiibataani ila araxmaani, Ilahay xaggiisana laga jecel yahay, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa labadaa kelimo. Haddaad intaa un badiso, waa laba kelimo oo miisaankaaga dhan buuxinaysa, xasanaadkaaga kamilaysa. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Aad bay u dhib yar tahay. Muttafaqun caleyh. Mar kastaa la doonayaa, xataa markaad jidkaaga haysa iyo markaad shuqulkaaga ku jirta iyo ya xataa haddaad yani aad camal hayso oo suuqaas aad ku jirto, dikriga Ilaahay kaama xirne, wad. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay: kaana yadkurullaha fii kulli axyaanihi, fii axyaanihi kullihi, yani awqaadiisoo dhan nabigu Ilahay buu xusi jiray.
Mar kasta waxaa la rabaa Ilahay xuskiisa inaad hayso. Meel laguu diidayaba male, meel laguu diidayo male. Markaad hawsha hayso waxaa la rabaa inaad tawxiidka iyo salliga iyo tasbiixda iyo xamdiga iyo aad sidaa u wado bas. Subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Haddaad ku hayso markaad hawsha hayso bas wey, ajirkaagu kaamil. Muttafaqun calayhi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam: lian aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar yaa axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Baaqiyaatu saalixaat sooma ya? Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allahu allahu akbar, baaqiyaatu saalixaat baa li. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun miduu Ilahay yidhi ya. Almaalu waalbanuun ziinatu lxayaati dunya buri Ilaahay. Han xoolaha iyo wiilashu waa adduunyada quruxdeeda, adduunya unbay qurux u yihiin, ayuu ziine u yihiin. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika. Waalbaaqiyaatu saalixaat, baaqiyaatu saalixaadka maxay yihiin? Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Markaasu wuxuu nabigu leeyahy afartaa kelimo inaan idhaahdo yaan ka jeclahay mimaa talacat calayhi shams, wax alla waxay qorax usoo baxday oo koonka joogo o dhan, afartaa kelimaan ka jeclahay. Rawahu Muslim. Waa afar kelimo oo aad u fadli badan waay. Habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, isligii micraajka ahayd, Nabiyullaahi Ibraahim buu nabigu la kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi: ummadaada igu salaam, waxaad u sheegtaa ana alarda, ana aljannata dayibatu turba, jannadu wax dhulkeedu wax wanaagsan weeye, wa annahaa qiicaan, waa banaan iska ebra, waxba ku dhisnayn, wa qarsuha, tallaalkeedu maxay tahay? Dhulkaas in la beero aduu kaaga baahan yahay dhisid. Saa daartan adduunyada u camirayso, daarta aakhirana tacmiir bay kaa rabtaa. Dhulkaa dhismihiisu waxaa weeye subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allahu allahu akbar. Mar alla markaad tidhaahdo beero waaweyn oo aseendooyin ahoo geedihii yani wixii oo dhan baa lagu babaygii iyo timirtii iyo cambihii iyo cinabkii iyo zaytuunkii, wixii oo dhan saa kula laaday, iyo gorofooyin, guryo dheer dheer oo dabaq ahoo webiyaashu ay hoos mariyaan, waxaasaa lagugu dhisaya haddaad un badisa wey kuwaas. Haddii kaloo juu aada dhin un adduunyadu aad ku orodana, dee meeshiiba qaraabaad u tegaa dhow garoon eber cidla, haddii abaad jannada aadaba nasiib baad ba leedahay, waay fuul xun aadba ka tegtid waayahay. Allah noo. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana rasul lah sal alay slam qaala, wuxuu yihi nabigu: man qaala, ninkii yidhaha, laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaha, laa macbuuda bixaqin, ilah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, ilahay mo, waxdahu xaalu yahay keligii, waxdahu ay munfarida, munfarida, keligii xaalu yahay mudaafku waayahay. Marxaban, mudaafu ilayhiga tacriifkuu ka kasbada. Wahuwa Ilahi calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiirun kii kara way. Fii yawmin, maalin ninkii yidhahdo, mi'ata maratin, 100 goor, kaanad lahu waxa u sugnaanayso cidlu cashri riqaabi, 10 qoorood asagoo xoreeyey buu la mid yahay, 10 addoon. Wa kutibad lahu, waxaa loo qorayaa mi'atu xasana, mi'atu xasana, 100 xasano. Wa muxiyad canhu, waxaa laga tirayaa mi'atu sayi'a. Wa kaanat lahu xirzan min ashaydaani, shaydaankana xirsi bay oga noqonaysaa yowmahu dalika, maalinkaas, xataa yumsiya, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Walam ya'ti axadun, axad lama yimaado, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaaa bihi, waxa uu ninkaa la yimi. Inta ajir la isugu daray bal subxaana Allahi wabixamdi oo 100 goor aad tidhahdo, ya intaasoo ajira wadataba. Qof la imaanaya qiyaamaha kaa fadli badan ma jiro, ilaa rajulun ma ogiye, qof ma ogiye, camila, camal falay, aksara minhu. Adigu 100 baa tiri, ninkii 200 yidhahdo wuu kaa fadli badan yahay qiyaamaha, ninkii kaa badiyo unbaa kaa ajir badan kara. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yawmin mi'ata mara xudat khataayaahu, dunuubtiisoo dhan waaba la daadin, wain kaanat mitla zabadilbaxri, badda hirkeedaba hala ekaato, badda hirkeedaba hala ekaatee waa la dhaafi mar hadduu 100 goor yidhahdo. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim, Bukhaari o. Wa can Abi Ayub Alansaari waxaa laga radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: man qaala, ninkii yidhahda, laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraat, 10 goor ninkii yidhahdo, kaana kaman actaqa arbacata anfus, afar addoon asagoo xoreeyuu la mid yahay oo min waladi Ismaaciil, nabi Ismaaciil farciisa ah, Carabta, afar yani min waladi Ismaaciil asagoo xoreeyey Ayuu la mid yahay wey. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal qaala lii rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: alaa akhbiruka, makuu sheegaa, biaxabi lkalaami ila Allah? War hadal ilahay xaggiisa midka loogu jecelyahay makuu sheega? Ina axaba alkalaami, hadal midka loogu jecelyahay, ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Tasbiixda moogta waa cibaadada waxa ugu fadli badan wey, maxaa yeelay waa cibaadatu lmalaa'ika. Malaa'igtu tasbiixin bay ku jiraan, Ilaahay bay nasahayaan, nusqaan oo dhan baad Ilaahu ka nasahan tahay oo ka hufan tahay bay leeyihin. Marka cibaadadu yani makhluuqaan idil Ilaahay wuxuu ku addoonsay waa tasbiixda. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi ya walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanaya, Ilaahay buu weyneynaya, cadamadiisuu garanaya, wuu u tasbiixsanaya, laakiin adinkaa fahmayn, ma taqaanaan siiqadoodii, hadalkoodana ma maqlaysaa. Saasuu Ilaahay waaya. Marxaban. Marka hadal midka loogu jeclay Ilahay xaggiisa, ina axaba alkalaami ila Allah subxaana Allahi wabixamdihi. Warawaahu Muslim. Wa can Abi Malik waxaa laga wariy Alashcari radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxu yhi sala allahu alay wasalam: adduhuuru shatru liimaan. Dahaaradu waa iimaanka niskiisa. Qofku inuu dahaaradiisa ku dadaalo oo si fiican isu dahiro, nijaasada iyo xumaanta iyo wasaqdooda iska dahiro, waa dahaarada badanka ah. Qalbigiisana uu dahiro oo awsaafta xunxunka, xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka iyo xumaanta o dhan uu qalbiga ka dahiro. Adahaaratu shatru liimaan. Walxamdu lilaahi, kelimada haddaad tiraa, tamla'u lmiisaan, miisaankayba buuxinaysaa keligeed. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani, miisaankay buuxinayaan, oo tamla'u maa bayna samaawaati walard, tii la arkaba samaawaadka arlada inta udhexaysay buuxinaysa. Rawaahu Muslim. Wa can Sacd bn Abi Waqaas waxaa le radi allahu canhu qaal jaa acraabiyu, nin ree baadiya yimid, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: callimnii, ibar, kalaaman, hadal, aquuluhu, aan idhaahdo, waxaan idhaahdo ibar oon akristo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, Allahu Ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran, walxamdu lilaahi kasiiran, walxamdu lilahi, Ilahay baa mahadle, kasiiran, wax badan, wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nazahan, rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiisa, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Sidaasay bu taa ku wey intaa u dhow: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa haaulaai lirabbi, taas Ilaahay baa iska leh, famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday? Ya taas waa cibaadada aan Ilaahay ku nasahaye ugu tasbiixsanaya, aniga maxaan helaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahdaa, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Dheh adaa deef doonaysa, ducaysada Ilaahay bar. Allahuma kfir lii, Ilaahow ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, Ilaahow ii hanuuni, warzuqnii, Ilaahow irsaaq. Risqiga Ilaahay baa gacanta ku haya, Ilaahow irsaaq, waddada toosanna igu hanuuni. Sidaa dhawe. Rawahu Muslim. Wa can Sawban waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu yihi: kaana rasul lahi wuxuu sal alla alay waslam ida insarafa min salaatihi, salaada markuu ka baxa nabigu, waa salaada maktuubada ee faradka, istakfara talaatan, saddex goor buu astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dhihi jiray. Wa qaala wuxuu markaa dhihi jiray: allahuma anta asalaam wa minka salaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Saasuu dhihi jiray. Waa adkaarta la akriyo bacda almaktuubaat, salaadaha gadaashooda adkaarta la akriyo. Allahuma allahayow, anta salaamu baa tahay adigu, allihii salaam ahaa tahay oo wax nabadgeliyo, wa minka xaggaagay asalaamu, nabadgelyadu ka imaataa, tabaarakta, ilaah waad kor ahaatay, ya da aljalaali walikraam. Qiila lilawsaaci, ninka Awsaaci lahaa waxaa loo yidhi, wahuwa axadu ruwaati lxadiidi buu ka mid ahay, kayfa alistikfaar? Istikfaartu way fara badan tahay, see loo istikfaarsanayaa? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu leey qofku, astaqfirullah, astaqfirullah, saddex goor. Rawaahu Muslim. Wa can ilmugiirata bni Shucbata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam kaana wuxaa nabigu idaa faraqa min asalaati, salaada markuu ka baxo nabigu oo wasallama uu salaamo naqsado, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu akrin jiray markuu salaada ka baxa nabigu. Allahuma allah yow, laa maanica, wax diidi kara ma jiro, limaa acdayta, wix adiga aad bixiso, walaa mucdiya, wax bixinaya ma jiro, limaa manacta, waxaad diido, walaa yanfacu, anfaci maayo, daljaddi, midka hodannimada iyo maalka u saaxiibka, minka iyo min cadaabika aljaddu, maalkiisa waxba ka tari maayo, maal wax ma difaaco, cadaabka Ilahay kaa badbaadin maayo. Muttafaqun caleyh. Can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhu anahu kaana wuxuu yaquulu mid yidhaha dubura kulli salaatin, salaad la arka gadaasheeda wuxuu dhihi jiray xiina yusallimu, Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaha ila Allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicmatu walahu lfadlu walahu hanaau lxasan. Saasuu dhihi jiray. Salaad kasta ciribteeda adkaartan uu akrin jiray waa adkaarta la akriyo bacda salawaat, salaadaha gadaashooda. Ay laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir, walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata ila billah, laa ilaha, laa macbuda bixaqin ila Allah, walaa nacbudu, ma caabudayna, ilaa iyahu, asaga mawli, lahu ilaahay annicmatu, nicmuu iska leeyahy, walahu lfadlu, fadligana asagaa le, walahu sanaau lxasan, ammaan wanaagsan buu ilaahay leeyahy. Laa ilaha, ilaah kale ma jiro, ila Allah, mukhlisiina xaalan u khalisayna, lahu lilahi addiina, cibaadada, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba diideeno haba kohdeene, cibaadada ilaahay umaan u khasina, keligii umaan yaan cibaadada u samaynaynaa dartii. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: wa kaana rasuul lahi wuxuu sal alay slam yuhallilu bihina dubura kulli salaat, salaada arka dabadeeda nabigaa ku tawxiidsan jiray tan haddaan akrinayo yidhi, intuu sidaa u akhriyo. Rawaahu Muslimun. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii, nimankii yani muhaajiriinta ee Maka ka yimid ee soo hijrooday, fuqaray ahaayeenoo dee yani waddankoodii iyo maalkoodii iyo guryahoodii bay kasoo kaceene. Marka waxay iska ahaayeen fuqaro, niman fuqaro oo iska qaxooti oo Madiine yimid bay ahaayeen. Ansaar baa soo dhaweeyey nimanka ansaartahayo si fiican u garab qabtay wey. Ana fuqara'a almuhaajiriin ataw rasuulallahi bay u yimaadeen sala allahu alayhi wasalama, faqaaluu, waxay yidhahdeen: dahaba ahlu dusuur, dahaba way la tageen ahlu dusuuri, nimankii maalka lahaa, bidarajaati alculaa, darajooyin sarsareeye iyo wanaciimi lmuqiimi, nicmo daa'ima ayay nala dhaafeen oo annagu aan haysanin wa. Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, wa yasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soomayno ba ayaguna u soomayaan. Walahum, waxay leeyihiin, waxaa u sugnaaday fadlun oo min amwaalin, maal bay leeyihiin dheeraad oo annagu aan haysanin. Yaxujuuna, way ka xajinayaan maalkaas, wayactamiruuna, way ka cumraysanayaan, wayujaahiduuna, way ku jihaadayaanoo meesha khayrka oo dhan bay ku bixinayaan, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan. Haddii annagu waxaasoo dhan ma haysano un bes salaadihii iyo cibaadaadkii unaan tukanayn, wax kale ma hayno. Fa qaala wuxuu nabigu: alaa ucallimukum, ma idin baraa, shay-an shay, tudrikuuna bihi, aad ku haleelaysaan, man sabaqakum, ninkii idinka hormaray, wa tasbiquuna bihi, aad uga hormaraysaan, man bacdikum, dadka idinka dambeey, oo walaa yakuunu axadun, axadna uusan noqonayn, afdala minkum, mid idinka fadli badan, ilaa man sanaca, qofkii sameeye ma ogiye, mithla maa sanactum, waxaad samayseen oo kale. Qaaluu, waxay leeyihiin: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow noo sheeg, waxaan doonaynaba waa kaas. Qaala wuxuu yidhi nabigu: tusabbixuuna, waa tasbiixsanaysaan, wa tuxamiduuna, Ilaahay baad ku mahadinaysaan, alxamdulilah baad leedahay, wa tukabiruuna, waa takbiirsanaysaan, allahu akbar baad leedahay, khalfa kulli salaatin, salaad la arka gadaasheeda cidhibteeda, 33, 33 goor, 33 gooroo subxaana Allahi, 33 gooroo alxamdu lilaahi, 33 gooroo allahu akbarow, saasaad leeyihin. Intaasaa inkaga fadli badan wax alla wixii la sameeyey iyo maal la sadaqaynayo o dhan, intaasaa ka fadli badan. Marka laba kayfiya waa loola yimaadaaye, jamac iyo ifraad baa la yidhahdaa. Subxaana Allahi walxamdu lilah allahu akbar, subxana Allahi walxamdu lilah allahu akbar, subxana Allahi walxamdu inaad tidhaahdo oo 33 goor aad tidhahdo, markaa tiiba 33 goor bay noqonaysa. Iyo inaad subxaana Allahi, subxana Allahi, subxana Allahi 33 goor, alxamdu lilah, alxamdu lilah 33, allahu akbar, allahu akbar 33. Labada kayfiyoba waa ku suuroobi kartaa, way kusoo aroortay. Maxaad marka 100-ka ku kamilaysaa? Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qaala Abu Saalix, wuxuu yidhi ninka la yahay arraawi can Abi Hurayrata, xadiiska Abu Hurayre ka wariyey, lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can kayfiyati dikrihina, see loo sheegayaa, qaala wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu dhahayaa qofku, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar, xataa yakuuna minhuna, ilaa uu ka ahaado kullihina 33. Subxaana Allahi walxamdu lilah allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilah allahu akbar, 33 goor. 33 goor markaad tidhaahdo, tii la arkaba waa 33 bay markaa noqonaysa. Muttafaqun caleyh. Wazaada Muslim fii riwaayati: farajaca fuqaraau lmuhaajiriin, farajaca, waxaa soo noqday, fuqaraau lmuhaajiriin ilaa rasuulillahi bay u laabteen sala allahu alay slam, faqaaluu, waxay yidhahdeen: samica ikhwaanuna, walaalaheenna way maqleen, ahlul amwaali, maalka lahaa, bimaa facalnaa, wixii aan samaynay, oo fa facaluu milahu, wixii aad noo soo sheegtay annaga aad nagu khasistay way maqleen, ayaguna way nala samaynayaan. Marka mar alla markay tukadaan subxaanallahi walxamdulilah allahu akbar ayaguna dhahayaan 33 goor. Fafacaluu milahu bay sameeyeen, way nala samaynayaan. Faqaala rasul lah wuxu uri sal lla alay sl: dalika fadlullah, Maalkaa dheeraadku haddaa iyaga la siiyey waa fadliga Ilaahay uu yu'tihi uu siinaya man yashaa, ninkuu doono. Maxay idiin qabtaas? Waa dheeraad Ilaahay bixiye wey taas. Addusuuru waxa weeye jamcu dasrin bifatxi daali wa iskaani saa almusallasati wa huwa almaalu lkasiir, maalka farada badan baa dasri, nimankii maalka lahaa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can Rasuli lah sal lay slam qaala wuxuu nabi: man sabaxa, ninkii tasbiixsado, fii duburi kulli salaatin, salaadii la arkaba, 33, 33 goor ninkii subxaana Allah yidhahdo, waxamadallah Ilaahay ku mahadiyo, alxamdulilah yidhahda 33, 33, wa kabar Allah Ilahay u takbiirsa 33, wa qaala yidhaahda tamaam almia, 100-ka kaamil yeelidiisina, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shay qadiir, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taasaad 100-ka ku buuxinaysaa. Gufirat khadaayaahu, dunuubtiisii baa la dhaafi, wa in kaana haba noqoto midla zabadil baxri, badda hirkeedaba hala ekaato, badda hirkeedaba hala ekaatee waa loo dhaafaya dunuubtiisa. Wa can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu nabigu: mucaqibaatun, kuwa mucaqibaat ahoo salaada la cirbinaya, yani salaada dabadeedaa la yidhahdaa wey mucaqibaatun, ay yani tasbiixaatun tufcalu la samaynayo acqaaba salaa, salaada ciribteeda waa mucaqibaat. Lahu mucaqibaatun ay min bayni yadayhi wa min khalf yaxfaduunahu, soo maa? Marka mucaqibaat kuwa la cirbinayo, laa yakiibu maba hoogayo qaa'iluhuna ninkii ku qowl ow faaciluhuna ninkii sameeyo. Kuwa mucaqibaadka la yidhahdo salaada dabadeeda la yidhaahdo ninkii ku qowlo ama sameeyo weligiis ma khasaaray. Duura kulli salaatin, salaadii la arko oo maktuuba ah gadaasheeda waaye, salaad kastoo farad ah ninkii yidhaahdo 33 tasbiixatan, 33 subxaana Allahi, wa 33 taxmiidatan, 33 alxamdu lilah, wa 34 takbiiratan, 34 allahu akbar, oo markaa 100-kii wuuba kamilmaya. Waa mucaqibaat baa lagu magacaabay, aad bay u fadli badan yihin. Rawaahu Muslim. 33daasa riwaayaadka u badan. Riwaayaad qaar waxaa kusoo aroray toban toban. Markuu qofku meel u degdegayo toban toban wuu dhihi karaa, sida riwaayaadka qaar ku sugnaatay, laakiin riwaayaadka agsarkoodu 33 intiiba laga akriyo, 33. Habeenkii markaa seexanaysana oo goosha gelaysana ayaduna waa sunno 33 goor in la yidhahdo. Ayahay marxaban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faaduma ahayd ayaa u timid, ayadoo yani shaqadii guriga intay ka badatay gacmihii ay baxeen, sidii raashinkii iyo wixii gacmihii hawsha shaqadii ugu haysay raashinkii u shiidaysay yaa gacmihii baxeen. Markaasay nabiga usoo doonatay addoon bal u khidmeeyo u qaadimay inay ka hesho. Gurigii bay ka weyday oo Caaishay ugu fartay fariintaasoo waxay tiri: bal iigu sheeg, nabiga iigu sheeg. Waay markuu soo noqo fariintii loo sheegay, wuu u yimid ayagoo habeenkii seexanayo, ayada iyo zawjkeedii Sid Cali. Markaasu wuxuu yidhi: waxa aad su'aalateen waxay kaga khayr badan ma idiin sheega? Ya 33 goor subxaana Allahi dhah, 33 goor alxamdulilahi, 33 afar, 34 goorna allahu akbar dhah. Taasaa ay kaga khayr badan markaad seexanaysaan habeenkii oo gogosha gashaan inaad intaa tidhahdaan baa kaga khayr badan waxaad iweydiinaysaan oo qaadimka awa. Waayahay, waa Nabi Maxamed gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam, Faadima bint Rasuul wa oo sayidatu nisaa ahliljannati la yihahdo. Ya marka shaqadii bay marka ay ku rafaaday, markaasaa sidaa la leeyay. Dikriga Ilahay baa wax walbaba ka qiimo badan. Dhibkan adduunyada waxay taraysa mal. Rawaahu Muslim. Wa can Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam kaana wuxuu nabigu yatacawadu mid Ilahay magan galo dubuura salawaati bi haaulaai alkalimaat, kelimooyinkanu Ilahay ku magangeli jiray salaadaha gadaashooda. Allahuma inii acuudu bika min aljubni walbukli. Allahuma allah yo inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljubni fulaynimo iyo walbukli bakaylnimo. Wa acuudu bika ilah waxaan kaa magangelayaa min an uradda in la ii celiyo ilaa ardali cumur, cumriga meesha ugu dambeeyo canka tabawo inaan aad u waayeelo. Wa acuudu bika ilah waxaan kaa magangelayaa min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda. Wa acuudu bika ilah waxaan kaa magangelayaa min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa. Saasuu marka nabigu ku ducaysan jiray salaadaha gadaashood. Rawaahu lbukhaari. Wa can Mucaad waxaa laga radi allahu canhu ana rasuula lah sal alay slam akhada biyadihi, Mucaad binu Jabal buu nabiga saa gacanta u qabtay. Wa qaala wuxu uhi: yaa Mucaadu, Mucaado, wallaahi baan ku dhaartay inii la uxibuka, waan ku jeclay. Faqaala wuxuu nabigu: usiika, waan kuu dardaarmaya, yaa Mucaadu, laa tadacanna, ha ka tegin oo ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad la arka gadaasheeda, taquulu inaad leedahay: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma allah yow acinnii ii kaalme Calaa dikrika, dikrigaaga Ilaahu iigu kaalmay, wa shukrika, shukrigaaga, wa Xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaagsanna Ilahu iigu kaalmay. Haduu Ilaahay ku waafajiyo un baad cibaadaysan kartaa. Haddaan lagugu faajin, addoon baa tahay, waxba lama imaan karta, adoo tabar malihido. Marka Ilaahay bari. Rawaahu Daawuud biisnaadin saxiix. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: idaa tashahada axadukum, axadkiin hadduu atixiyaadsado, falyastacid billahi, Ilahay ha ka magan gala, min arbacin. Atixiyaadka ducadii u dambaysay waaye. Ay afar shay Ilahay ha ka magan galo. Yaquul, wuxuu leeyahay addoonku markuu atixiyaadkii dhameeyo: Allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannam, Ilaahu jahannama cadaabkeedaan kaa magan galay, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda, wa min shari fitnati lmasiixi dajaal, kii sharta badnaa ee Masiixu Dajaal la oo ardada dhan ku dawaafaya, ilaahnimada sheeganaya, kaa shartiisaan Ilahu kaa magangalay, fitnadiisa. Rawaahu Muslim. Wa can Caliyin radi Allahu canhu qaal: kaana rasuul lahi wuxuu sala Allahu alayh wasalam idaa qaama ila salaat, salaada markuu nabigu u kaco, yakuunu wuxuu ahaaday min aakhiri maa yaquulu, waxa uu yidhahda, bayna tashahudi wa tasliimi, atixiyaadka markuu dhameeyo iyo salaamta inta u dhaxayso, wuxuu dhihi jiray: Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu. Allahuma, Allah, ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyey, wamaa akhartu, wixii aan dimariyey, wamaa asrartu, wixii aan siraystay, wamaa aclantu, wixii aan kor u qaado dembi ah, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, wamaa kii anta adigu aclamu aad ogtay, bihi maaga, minii xaggi, wax alla wixii gafoo iga yimid oo adigu aad ogtay. Anta adigu almuqadimu, allihii wax hormariyaata, wa anta almuakhiru, allihii wax gadaal mariyaata. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga ma ogi. Rawahu Muslim.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.